Ayaan sameynay. Taasna waxay ahayd prank ayay ahayd. Taas waan kasoo gudbayaa. Walaalkay CK ayaa si fiican oo sharaf leh.
Joog, joog, joog. Kan xiriir ma aha. Xiriir 4 cisho iyo 5 cisho soconaa ma jiro. Kan xiriir ma ahan ee dheh waxaan wadnay prank-kii soconayay 5 habeen iyo 4 habeen soconayay. Ha dhihin waxaan wadnay xiriir. Maxaa leeyahay xiriir maan leeyahay. Horta marka ugu horeyso, waxyaabaha qaar markaa la sameynaayo social media waa meeshan, wax badan waa la sameyn karaa, wax badan oo dadka kusoo jiidatid, ku xiisa gelisid, ama prank ahaadaan ama challenge, adiga muuqaalka noocuu doono ha ahaada. Laakiin waxyaabaha qaar markaad sameynayso waxaa fiican inaad dhahdo maxaa ka imaan karo, maxaa si qaab ha inaad ogaatid macnaha waxaa ka imaan karo, inaad xoogaa daraasaysid. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad joogteen oo soo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal qurux badan. Halka naga daawanaysaan waa Badbaado Show. Fadlan subscribe channel haddii cusub tahay, like garee, share, comment, inta wala duna gabalada fursi muuqaalkan soo kuusoo dhacan. Waxa kula hadlayo waa wiilkiina, waa wiilkiina, cid kale ma aha. Okay, beryahan baa soo idin maynaa. Waxaa jiray barnaamij socday oo u dhexeeyey Najuu Caraale, CK iyo Dirisle oo saan ah macnaha. Hadda waxaa soo dhacay muuqaal ay soo dhigtay Najuu Caraale. Waxaa ku qoran musalsalkii oo dhammaaday iyo mahadcelin King CK ayaa ku qoran ciwaanka. Okay, musalsalka kulle waxa uu ahaa waa la soconaa, halkee ayuu ku dhammaaday? Marka hadda ayaan isla fiirinaynaa aniga iyo idinka. Aniga muuqaalka weli ma daawanin, hadda ayaan wada bilaabaynaa, nala socdo.
Dheeraa, filinkii xiisaha badnaa, cali filinkii xiisaha badnaa maan dhihi karaa, filinkii dheeraa miyaan dhihi karaa?
Filinkii dheeraa, xiisaha badnaa ahaa.
Musalsal miyaa idiin dhahaa? Wax aan dhahaba ma aqaan. Calaayati xaal, soo duuduub, musalsalkii halkaas ayuu kusoo afmeermay, wuu soo af.
Annaga waxaa noola sheegayay jacaylkii kasoo bilowday Muqdisho kuna dhammaaday halkaas iyo qurbaha, oo ahaa isbarashadii iyo wixii dhan fake waa macnaha. Saas miya? Saasaa noo soo wadaa?
Jarmay. Dad badan baa waxay iisoo qoraayeen, maxaa musalsalka u afjarteen, maxay tahay saan? Okay, musalsalka waxaa rabteen in niliisii wada soo maaha, anigana waa ijaa-ifeyneyseen. Qofkii dhan oo musalsalka idiin wadaayay oo maaragtay filimka idiin sameynayay, haddaa iska jaa-ifeysaan Soomaalay, yaa wax idiin sameyn doonto? Hadda kadib waxaan u malaynayaa inaad waayi doontaan wax wax idiin sameeyo. Waa idin lil mashquuliyey, waxaa nilii sameeyey intaa musalsalo oo maaragtay Hindi iyo Turki daawo lahedeen, musalsalo Soomaaliya nilii daaray, jiliin wacan oo fiican baa nilii siiyey, af Soomaali ku hadlaaya, dadkiina ah, idinka qoslinaya, idinka xanaajinaya, marba shucuur idin
Najuu walaal khaali, laba ragaa qoor isku gelisay, ninaa kursi soo garaacday, ninaa ka xanaajisay, ninaa neefaha ku kicisay, ninaa fadhiga ka soo kicisay, aa ka keentay maxaa lahay wax baan hayaa weyn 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 weyn. Markaas alla musalsalaa sameynaya yah. Kaas musalsal mu ahaa mise ma ahayn? Noo sii wad.
Siinaya. Annagio saas ah dee, haddaa maaragtay xataa mahadsanid idhihi weydeen, bal ka waramo. Okay, intaasoo dhan kasoo tag. Horta alxamdulilah, musalsalkii aan soo bilowna aniga walaalkay CK oo ahaa jiliinka ahaa, filinka ahaa ama prank-iga ahaa, sidaad hadba u bixiseen magaca ma u taqaanaan, halkaas ayuu kusoo idlaaday, halkaas ayaa lagu soo afjaray, ama wuxuu noqdaa wanaag ha noqdo.
Marka horta social, horta magaca social media waay. Dadka youtuberada ah ama isticmaala social media waxyaabo badan baa eleegsan karaan, macnaha waa caadi, laakiin dadka ku xiran ayaa si qaladaad iyo waxyaaba macnaha si kale macnaha wax u fasirinaa oo turjuminaa. Okay, hadda laakiin barnaamijkan kan ah meeshii laga rabay ama halkii loo rabay ma kusoo afjarmin, sababtoo wuxuu ahaa mid soco karo, mid macnaha maalmo la socodsiin kara. Waay marka oo loo soo afjaray, deg deg loo soo afjaray, asoona maxaa lahahay biidciisa la gaarin loo soo afjaray. Waa dareemi kartiin culays badan ayaa koray. Gabadhan xagga CK wuu wadi karay, laakiin gabadhan ma sii wadi karin, sababtoo ah dislike badan bay ku heshay, hanjabaad badan oo maxaa la dhanka community, macnaha hanjabaad iyada wax u dhimaysa ma ahan, laakiin hanjabaad dhanka macnaha saameynaysa waaye daawashadeeda iyo YouTube-keeda, intaas oo xagga iyo shakhsiga kale Dirisla uga imaanaysay. Intaas ayaa qasabtay aan ahaan sida aan u malaynaa in gebi ahaanba lasoo gabagabay ama lasoo afjaro.
Barnaamijkii ahaa ka bilowday Muqdisho kuna dhamaanaya qurbaha.
Ama xasarad ha wato ama buuq ha dhaliyo, siduu doonaba ha noqdo, maanta musalsalkaas niliiga soo gebagabay, waa niliiga soo jaray. Aniga waxaan leeyahay, horta intuu musalsalkaas socday runtii waxaan ka qaatay khibrad.
Sax waaye, khibrad ayay ka qaadatay. Waa hubaa inaad khibrad ka qaadatay. Anaa huba, inta adiga aadan noo sheegin anigaa huba. Maxaa sababtoo ah waxaa kaa soo gaaray wax badan badan macnaha oo karsanaa ayaa soo baxay. Barnaamijka haddaanan samayn lahayn, wax badan oo hadda banaanka usoo baxay oo siiba dhanka Dirisle ka imaaday ma soo baxdeen, mana ogaadeen, mana aragteen. Okay, waa ku mahadsan tahay.
Khibray waxaan ka bartay casharo badan, waxaan ka bartay yacni dad badan, waxaan ka bartay adiga waxyaalo aada u kala duwanaan ka bartay. Waxaan ka bartay qof nacba, waxaan ka bartay qof fiican, waxaan ka bartay qof iron, waxaan ka bartay qof ii jecel, waxaan ka bartay qof aan jeclaan, yacni intaba. Soo bili-aadin walba, aniga hadda maanta kanaal ayaa leeyahay. Kanaalkeygan dad baa i taageera, dadna way i neceb yihiin, soo maaha? Soo aniga niigama xumi. Ani waa i taageeri kartaan, CK waa taageeri kartaan, qofka kasta waa taageeri kartaan arabtaan. Laakiin hal mid aa idinka digaya, halkaana waana idinku darsanaya, maadaama dad walaalahayga aad tihiin.
Inta waxaa yaraa ka dhahaa dadka baratay iyo dadka macnaha qeybis kala duwan sida ay kala yihiin, macnaha hadalkaada markaa tafsiiriyo sida ay kala yihiin aad kala baratay. Weli waa macnaha dadka aniga haddartaan communitiyada qaar akhrisi iyo dadka akhristeen iyo kuwa soo qoreen, waxay ahaayeen kulle dad xaggaas kaa soo raaca, xaggaas kugu bartay, ku dhahay waxna kuu sheegay intaas oo keliya. Intaasna waxay ahayd xaggaa kugu baran, maantana sidaana samaysay wax noocaas macnaha waa kaa laabanaynaa, iyo dad kale ku dhahaya wax noo sheeg. Intaas uma ahayn dadka.
Joojiya dadka u kala eexanaysaan. Waxaa ila fiicnaan lahayd aniga ahaan, dadka ha u kala eexana. Lacala qof hadduu idiin soo istaago ama lacala qof social media, horta social media waxa ka dhacayo inta badan waa been, run ma aha. 70% social
Sax waaye, social mediaha marka la joogo waxaa ka dhacaya 60% aan dhahaa, macnaha 60% ama 50-50 waa fake macnaha. Marka 40% ama 50% ayaa sax noqon karta, sababtoo ah dad badan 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 ayaa jira si qaldan wax u fasira, si qaldan wax usoo post gareeya. Saa darteed marka taan kugu raacsanaa 40%, aan idhahda 60% ama 50-50, 50% wax social mediaha la keeno waa fake.
Social media waa been, 70% waa been inta badan. Ha qofka anigoo kale hadda maanta xiriir baa wadnay 4 cisho, 3 cisho soconayay, prank continue ayaan sameynay. Taasna waxay ahayd prank-ka ayay ahayd. Taas waan kasoo gudbayaa. Walaalkay CK ayaa si fiican oo sharaf leh.
Joog, joog, joog. Kan xiriir ma aha. Xiriir 4 cisho iyo 5 cisho soconaa ma jiro. Kan xiriir ma ahan ee dheh waxaan wadnay prank-kii soconayay 5 habeen iyo 4 habeen soconayay. Ha dhihin waxaan wadnay xiriir, maxaa leeyahay, xiriir baan leeyahay ama isku soo dhawaasho ama jacayl, xiriir jacayl soconayay wama aha kaas. Wuxuu ahaa prank-kii soconayay dhowr habeen, saas waaye, kuna soo dhammaaday sidii aan loo talagelin, macnaha si qaldan macnaha ha.
Oo maasha Allah ah, oo ma aragtay xigmad ku jirto, oo aqliyeysan oo wanaagsan idinkugu sharxay, soo maha? Waad ka hesheen, aad iyo aad anaa uga helay. Idinkan inaad ka hesheen ayaa rajeynaya oo soo daawan doontaan videogaas. Haddiina arkin, hadda soo daawada. Okay, si walba ha noqoto prank-igaas, si walba uu ha bilowdo, si walba ha lagu soo gebagabeeyo, yacni waxyaalo badan aan ka dhaxla ani ahaan shaqsiyadeyda intaba. Horta kartideedii baan lahaa, liinkii waan kasoo baxay xaggeyga, si wacaana jiliinkii idinku sameeyey, soo maha? Si qurux badan ayuu noogu soo gabagabaysmay. Waxaan aniga aan u arkaa inaan guuleysanay, sababtoo ah waa
Waxaa ii muuqata prank-igan hadda inaad isdhahooyso ma ahayn in aad samayso, ma ahayn in aad u bareerto. Micnaha waxaa ii muuqata inaad inta badan prank-igan oo ku ahaa mid wax badan micnaha ood is leedahay ma ahayn in aad samayso, macnaha shalayti.
Camaloti macnaha sida hadda aad muujinayso iyo si video hore aad usoo muujisay. Horta marka ugu horeyso, waxyaabaha qaar markaa la sameynaayo social media meeshan, wax badan waa la sameyn karaa, wax badan oo dadka kusoo jiidatid, ku xiisa gelisid, ama prank ahaadaan ama challenge, adiga muuqaalka noocuu doono ha ahaada. Laakiin waxyaabaha qaar markaad sameynayso, waxaa fiican inaad dhahdo maxaa ka imaan karo, maxaa si qaab ha inaad ogaatid, macnaha waxaa ka imaan karo inaad xoogaa daraasaysid. Laakiin walaal, si kastaba ha noqoto, hadda horta waxaan haddii mar la sameeyo ay samaysmaan, ma fiican in laga shalaayo, sababtoo ah shalaaytada way xun tahay. Laakiin si baa loo xaaliyaa, macnaha qaab bay leedahay loo mara. Idinkana waa mahadsantihiin sida video u daawateen, sida u share garaysan, sida usoo gudgaraysan, waxaas oo ku mahadsantihiin. Waxaa yidhahdaa wiilkiini oo wiilkeena, cid kale maaha. Videoga marka midka xiga intaa kusoo gabagabeynaa kan, sababtoo muhiimadda waxay ahayd inaan ogaana bis waxa Najuu ay kusoo gabagabaysay. Haddana waan ogaanay waxa ay kusoo gabagabaysay. Si kastaba ha ahaata, si kastaba ha ahaata, wax haddii mar laana, si kastaba ha ahaata, macnaha wax aan caddayno macnaha. Marka ku mahadsantihiin videoga intaan dib u kulmi doono, waa nabaday.